Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada wadayaal, meel kastaad ku sugantihiin. Nin aan saaxiibnaba maalinta qosli iga dhameeyey wuxuu yidhi, nin aan isku reernahay baa wuxuu yidhi, waxna wuu xaaraantimeeya, waxna wuu xalaaleeyaa. Qof saas waa gaalnimo, waxaas waa sidan. Markaa wuxuu ninkaasi wuu yidhi, ma aha nin dee diinta si aqoonaysan u bartay, laakiinse wuxuu yidhi qolyahayagii reerkee diinta yaqaanay buu raacay oo uu ka mid noqda. Marka maalin dhaweydna nin waraysi laga qaadayoo ba waxaan ereybixin runtii aad iyo aad u qiimo badan aan ka qoray baa jirto ku arooraysa. Marka nin buu ka hadlayey. Marka wuxuu ninkaasi maaha buu yidhi siyaasi, laakiin uumiga siyaasaddaa ku baxay. Marka markii dambe markaan aad ugu fiirsaday, waxaa jira dad badan oo ku baxay, dad badan oo siyaasiyiin soo haysta laakiin aan siyaasiyiin ahayn, oo siyaasadda u haysta muran, u haysta fadeexadayn, u haysta afku xooglinimo, yani qofku inuu noqdo af miishaar, qofku dee inuu qowlada ka xumbeeyo wuxuu doono inuu yidhaahdo. Laakiin dee siyaasaddu inaanay saa ahayn. Siyaasaddu inay tahay aqoon la barto oo qofku ku takhasuso, oo qofku si aqoonaysan u barto, heerar kala duwan leh, qofku meel sare ka gaadho, laakiin de inaan ahayn wax dhexda lagaga soo dhaco. Saasoo kale waxaa jira dad iyaguna marka dad badan oo bulshadeenna ka mid ah oo haddii aad loogu fiirsado kulli qof kastaba uu dareemi karo baa jira oo aan siyaasadda si aqoonaysan u baran, hase yeeshee uumigeeda ku baxay oo dhex qaaday uun oo u haysto uun in meelaha laga hadlo oo in ereyo xogxoga la isticmaalo, aad wax loo eedeeyo oo wax la fadeexadeeyo, wax la dhaleeceeyo oo in siyaasi lagu noqdo. Waxaa jira qaar kale oo iyaguna culimmada raacay oo laakiin aan culimmada aan dee diinta si cilmiyana u baran. Marka waxa weeyaan waxbay diidayaan, waxbay xaaraantimaynayaan, wax kale caynkan waxaa lama ogola, waxaa joojiya. Markaad ku tiraahdo waxaya xagaa masugule miyaad sota culimmadu tidhi horta ma culimada de adigu maxaa adigu. Marka ninkii aan hadalka ku bilaabano saaxiibkeen baa wuxuu ninkaa weydiiyey, wuxuu waree dhaniyow, hormaad gaadhay inaad waxna xaaraantimaxnayso waxna xaaraan xagaad ka keenta? Marka dood dheer baa dhex marta. Waxaa jira qaar kaloo iyaguna uumiga dhaqanka ku baxay oo cimaamada qaatay, ama markii noloshu ka soo xidhantay yacni miciin biday inay noqdaan dhaqanka ama suldaan isu caleema saaraan ama oday dhaqameed, inay dee cimaamadii mar haddii de ka xigto koofiyad iyo dee oo magaranaysaa dee ay aad iyo aad u badan yihiin. Rag badan waxaa jira markii dee shaqo kale ama xirfad kale ay ku shaqaysteen ay waayeen, iyaguna door biday inay cimaamadda intay qaataan reeraha dhex galaan, arrimaha kala gooyaan, halkaa ay kala soo baxaan yacni dee wixii ay noloshooda ku maarayn lahaayeen. Marka dad badan oo nolosheeda waxa bulshadeenna qarribay oo ina waalay, dad uu uumiga siyaasadda ku baxay, uu uumiga diinta ku baxay, uu uumiga dhaqanka ku baxay, uu uumiga aqoonta ku baxay. Qofaan qof aqoon-yahan isu haysto xitaa aqoonaan, subxaanaka yaa cadiim, qofka miyiga jooga ee aqoontii dabiicigahay ku jirta ee Ilaahay uu abuuray ee noloshiisa miyiga uu ka caqli iyo garaad iyo karti fiican yahay. Marka dadka uumiyadu ku baxeen bulshadeena dhib badan bay ku hayaan insha Allahu. Hase yeeshee markay dadku wax bartaan hadhow toole dadkaas way yaraanayaan ama wareer waaba facan dee saaxadda ka sii baxayaba magarata dee nolosha markay ka xidhantay waxa nolol door biday. Marka aad baan idin salaamayaa, waa Cabdishakuur Maxamed Muuse sii heersaa idin salaamaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.